Gorfaynta siyaasadda cadaaladda carruurta sharciga khilaafta. Waxaana kulankaasi lagaga doodi doonaa islamarkaasina lagu gorfayn doonaa qaabka ugu habboon ee loo samayn karo siyaasadda cadaaladda carruurta khilaafta sharciga. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, qaar ka mida ururada aan dawliga ahayn iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda cadaaladda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo kulankaasi ugu horreyn ka hadashay, ayaa waxay ka warrantay ujeeddada ay wasaaraddu u qabatay kulankana.
Ee ka kala socota hay-adaha dawliga ah, wasaaradihii oo dhan, anigoo kala qaadqaadayn, NGO-yada localka ah ee badanka ka shaqeeya maanta caruurta howlahooda, Human Right Commissionka, garsoorayaasha, xeer ilaalinta. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, farxad weyn bay noota inaad nagala soo qayb gashiin maanta shirkeennan. Waa shirkeennii hore caruurta, laakiin shirkani maanta wuxuu kaga duwan yahay berigii hore. Training bay ahayd, wax laysbarayo, de input maxaa laydin gelinayo oo bal kiisaska la eegayo caruurta, hadday tahay caruurtii sharciga khilaaftay, haddii caruurihii kale abuse-ka kale ama waxyaalada kale xadgudubyada ku dhacaan. Laakiin maanta waa xeerkii aynu samaysanay, xeerkii siyaasadda caruurta, bal inaynu review ku samayno, dib u eegis. Dib u eegistaasoo aynu doonayno inaynu gelino bal maxaa la yidhaahdaa wasaaradaha kala duwan iyo NGO-yada kala duwan, bal waxyaalaha ay arkeen ay ka bedeli karaan iyo waxa ka khaldan, waxa ku saxan. Commentkiinu aad buu muhiim noo yahay. Agaasimo guud baa jooga, hadalka badin maayo, oo idiin sheegi doono, idiina furaya seminaarka. Aad baanad u mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Xuseen Laki oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan carruurta khilaafta sharciga.
بسم الله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Dhammaan akhyaarta ahlu sharafka ah ee goobtan isugu timi ee ka kala socota hay-adaha dawliga ah ee carruurta daneeya iyo ururada maxalliga ah iyaguna ka shaqeeya carruurta iyo warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka qaaliga ah: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley waxaan filayaa ubuucda kulankeennan waxaa xustay agaasimaha waaxda Marwe Ismahaan, oo ah dib u eegista siyaasadda carruurta, siyaasadda horumarinta xuquuqda carruurta. Wax kasta oo Ilaahay ifkan u soo saaray ama bini aadamka noloshiisa saamayn ku leh kama maaranto in loo helo wax marjac u noqda, wax mustambeed u noqda, wax hogaamiya oo dabadeedna bini aadamka u fududeeya inay gaadhaan halka ay rabaan. Siyaasaddan aynu dib u eegayno, wax lagu darayo, wax laga bedeli karayo, wax laga reebi karayo, waa mid inoo fududayn doonta inaynu aakhirka wax isla gaadhno gabagaba ah oo aynu isku wada raacsannahay oo mustaqbalka aynu ku wada shaqayn karno. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dib u eegisteeda xoog fara badan gelinno, naqtiinkeeda xoog fara badan gelinno, maskaxda furo, si waxaynu soo saarayno inoo noqdaan wax qaranka oo dhan anfaca, wax anfaca jiilka mustaqbalkan dalkan inaga gadaashin anfici doono oo carruurta ah. Taasaan rajaynayaa. Waxaanan qabaa inaad tihiin kuwii ugu mudnaa ee wax laga weydiin lahaa, hadday aqoon noqonayso iyo hadday khibrad noqonayso iyo hadday waaya aragnimo kalaba noqonayso iyo hadday noqonayso fieldkan intii aad ku jirteen aad ka soo shaqaynayseen. Intaasba waxay fududaynaysaa inaad soo saartaan wixii ugu fiicnaa ee la fili karayey, ee maskax bini aadam ka iman karayey, ee lagu dhaqmi karayey. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaynu ujeeddadeenna wada gaadho. Waxaanan jeclahay, hadalka ma badinayo, waxa inaan ku dhawaaqo erayga ah inuu inoo furan yahay, Ilaahayna ka rajaynayno inuu maxay aheeday waxa ujeeddadaynu rabno inuu ina gaadhsiin doono.
In sha Allah وبإذن الله kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana mahadsantiin.